Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Madheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaaray xaggii aan goolkiisa loo sudhi lahaana. Faysal, waxaan leeyahay, waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Arrintaa uga xumaaday Faysal Cali Waraabe, odayaasha wuxuu ku tirsan yahay Somaliland ee mustambeedka ah. Maanta hadalkan lagama filanayn. Waxaan islaa sida Muuse Biixiya ay u nasteen, Daahir Riyaale ayuu u nasanayaa oo talada qaranka ayaa la weydiin doonaa kolba wixii lasoo kordha, oo wuxuu u tegi doonaa, maogtahay, gasarka madaxweynaha. Intuu tago ayaa hadduu waxyeelo saluugo oran lahaa madaxweyne saasaadhe. Laakiin arrintiisa waxaan u arkayaa arrin weli ay ku jirto xaasidnimadii uu qabay madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu weli tii sii hadal hayo, sababtoo ah isaga labay kaga dhegtay salaadiinta Somaliland. Waan xidhxidhayaayo, waxaan ku xidhayaa buu oran jiray markii hore Madheera, iminkana qaar salaadiinoo iska qaatay oo aflagaadada iyo madaxweynaha oo ma ogtahay Cabdiraxmaan oo weli alaanka una ka hadhin. Marka waxaan oran lahaa Faysal, Faysaloo, waxaad ahayd guddoomiye ugu muddada dheeraa Somaliland, in badan baad guddoomiye ka ahayd. Maantana waxaa la rajaynayay inaad masaajidka iska gejido, iska nasatid oo tala odaynimo lagugu yimaado, laakiin maanta inaad ka shaqaysid sidii wixii Somaliland ku burburi lahayd iyo maxaabiis baa qaar la sii daayey, kuwii lagu bedelan lahaabaa sidana arrin qaran ha loo baahayno ummaddii Somalilandba. Maanta meelay Somaliland ka fiicanta ma jirto. Waxaynu ognahay 5 bilood oo quri jirtay, watan la qarameeyey, bari oo dhan watan nabadoo ka dhacday, ummadda waddiisa wada saamaxday, xataa xisbiyadii mucaaridka ah ayaa ku taaniyadeeyey hawshii laga soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka iyo uu idmaday madaxweynuhu bari. Marka isagana waxaa la eegaya inuu hambaliyeeyo, yidhaa wax wanaagsan baa soo qabtay madaxweyne, adiga dowladdaadu. Laakiin maanta lagama filanayn. In badan buu oran jiray Faysal, waxaan ballaarinayaa jeelka Madheera. Waxaan u malaynaya isagaa maanta albaabka gargaraacaya. Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Madheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaaray xaggii hangoolkiisa loo sudhi lahaana, masaabiirtii loo sudhi lahaa hangoolku sidana waa la siyaasadeeyey. Marka labuun baan kula talin lahaa anigu, tala waayeelnimaa baan hayaa. Odayga waxaan kula talin lahaa inuu masaajid iska galo, waa akhru cimri oo ma og tahay, masaajidkiisaa iska joogo, wixii lagala maarmi waayena looga yeedho, la yidhaahdo maxay kula tahay Faysalo, iyo inuu isagu shaquu yaqaanaaye inuu intuu Hindiya iska tago filimada Hindiya ka soo matelo, taabaa uga lacag badan shaqada xaggan uu ka doondoonayay, magaraysaa. Isagu waa actor Faysal, dadka ka qosliya sidan. Marka xalkan way ka dhammaatay Somaliland, isnacaybkii, actornimadii, ma og tahay, munaafaqadii Somaliland gacantaysa haysataa. Faysal, waxaan leeyahay, waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Ya marka quree loo daawado Hindiya, waad og tahay intaasoo bilyan buu helaya. Marka intaas baan oran lahaa Faysal Cali Waraabe.
Horta Boqor Axmed Iimaan wuxuu weerar toosa ku qaaday ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysalna maalin dhaweyd waad ogeydeenoo wuxuu isna weerar uu ku qaaday salaadiinta guud ee Somaliland markii laga reebo in yar oo fara ku tirisa oo asal ah. Weerar xooggan buu ku qaaday. Marka Boqor Axmed Iimaan dee waa Boqor Axmed Iimaan, xagga wax boqor kale u dhaafsan mataqaana ma jirto. Waa kaar asaga uu xoqday buu ahaa, soo mahin? Kuwo kale oo tiro badan oo iyagana mataqaanaa ugaasyo, suldaano, hebeldo, garaado, maxaa la dhihi jiray, jiifaf Caaqil kan way tiro badan yihiin, nin kasta iyo kaarka meeshu ka soo gaaray buu xoqday, waad ogeydeen. Marka tii markay dhacday, haddaba markaasna weerar afkaa ku qaaday ninkii Faysal. Wuxuu yarta waa in la xiraa, xitaa ushii meesha loo suuri lahaa marka waa loo sameeyey, waa la xirayaa odayga. Ama wuxuu yidhi odayga waa majaajileyste ee wuxuu yidhi halkaa iyo Hindi ha aado, hanoo majaajileeyo. Hadalka Boqor Axmed Iimaan wuxuu u ekaa rag iska dhicin in asaa saldanas uu difaacdana muusan dhihin, laakiin si guud buu u difaacay maha. Marka hadalkii Faysal Cali Waraabe ee arrinta ku saabsaneed waxay ahayd kow, wuxuu yidhi markii Somaliland isku soo noqotay waxaa sicir barar ka dhacay suldaanada, ugaasyada, muxuu ahaa, way tiro badan yihiin iyagoo dhanba sicir barar baa ka dhaca, waayo nin kasta wuxuu samaystay. Horta Soomaalida moogta si guud beelaha si guud baa Ugaas loo yeelan jiray, ninkaasaa dadka mataqaana kala xukumi jiray, isagaa la hoos tegi jiray si guud. Laakiin waxaa la ogaaday markii dambe hadee miyigii intii laga soo guuray magaalo la imaaday, magaaladii markii suldaanadii ugaasyadii ay la qabsadeen inay siyaasaddii ay qeyb ka yihiin. Tii markay dhacdayna waxaa cadaalad darro ka timid marka ugaaska in beesha guuda isaga uu xukumo ee jifooyinka usii kala baxayo inuu cadaalad sameeyo. May cadaalad sameeyaan. Haddii u cadaalad sameeyaan, waxaa la rabaa beesha iyada ah ee ugaaska uu u yahay inay u siman tahay oo kuraasta iyo xeelka la qaybinayo in uu si siman u siiyo, oo sanadkan haddii uu siiyey kay isaga isku jifada yihiin, sanadka xigay wixii ka dambeeya inuu kuwa kale iyagana siiyo. Ma siinaya inta badan 100% sanad kasta kooda basuu intaan ku celinaya, isagana ugaaskii u yahay, kuwa wax siinayana waa kuwiisi. De waxaa dhacday marka in nin kasta uu yidhaahdo anna waa ika Ugaas baan samaysanayaa. Jifooyinka haddii beel kasta iyo jifooyinka ay ka kooban tahay markay Ugaas samaysato, maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxay in dadkii caadiga ahaa iyo suldaanadii ugaasyadii inay isla ekaadaan oo nin kastaba suu asaga doono ka sameey. Hadday go-aan dowladda soo saarto oo tiraada maanta war saasaan qabanaynaa, inay suldaanadii ka hor imaadaan oo dhahan ma qaban kartid, waayo iyaga naftooda beelo weyo, dad bay xukumaan oo dowladda laga hor imaado. Marka sicir barar dhankaasa yaa dhacay oo wuxuu yidhna qabsaday dad yar baa oo asal ah ayaa jira oo qofka intuu abtirsado ilaa muxuu ahaa ka ow ka ow, dad yar weye, dad yar yaa sa iyada mataa u abtirsan kara. Inta badan dadka mataan u abtirsan karaan. Hadda saldanadan Ciidagale, muxuu Garxajis, waa saldanad fac weyn oo soo jireen ah oo la yaqaano wey. Marka saldanadaas marka faca weyn iyo kan hadda mataqaanaa kaar ka xoqday isku mid ma noqon karaan. Suldaan Daa-uud saldanada uu xukumo iyo dadka kale hadda bilowday 91-kii wixii ka dambeeyey isku saldanad ma noqon karaan. Saasoo ay tahay waxaa arkaysaa iyaga oo uga firfircoon, meel kasta gelaya, iyaga oo uga dhow, wax kasta iyaga mataqaana loo sameynayo yaa arkaysaa.
Marka waxay ka mid tahay sicir bararka guud eena qabsaday iyo qeyb arrintaa iyada ah ayay ka tahay. Calaa kulli xaal, marka ninka hadda wuxuu yidhi Boqor Axmed Iimaan, odayga wuxuu yidhi dhowr shay ha sameeyo: inuu oday waayeel iska noqdo, masaajidka galo oo cibaadaysto oo Ilaahay ku xidhmo, inuu noqdo oday Hindi intuu tago shactireeya, ama ina laga xiro, oo saddexda un, wax kale ma jiro. Odaygii wuxuu yidhi ama hana laga xiro oo afaarahan uu soo gelayaa, ama masaajidka ha galo oo mataqana ka baxa siyaasadda. Haddii kaloo ay ahayd, wuxuu yidhi ha la musaafiriyo Hindi meel ha aado, ha shactireeyo.